Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamkani. Waa Cabdifatax Macalnuur idiin warramaya. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa si weyn u soo dhoweeyey guushii Soomaaliya ay ka gaartay baddii muranka kala dhexeeyay dowladda Kenya, iyagoona shacabka sheegay in Kenya hadday isku daydo in ay xoog ku qaaddo baddaasi ay weerari doonaan. Taliyaha ciidamada xoogga dalka oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa kulamo gooni gooniya la qaadanaya saraakiil sarsare ee dowladda ee ku sugan magaaladaasi, xilli ay taagan tahay xiisada colaadeed u dhexeysa maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobene waxa uu ka digay in xaalada bini'aadnimo ay ka dhashaan abaaro ku dhuftay deegaano ka tirsan maamulkaasi. Ardada Soomaaliyeed ee dalka Ugandana waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen guusha Soomaaliya ay ka gaartay badda oo markii hore Kenya ay muranka gelisay. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa si weyn uga soo horjeestay natiijada ka soo baxday kiiskii badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Daawadayaal, intaasi waxaa ayaan qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garow wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore warkii oo dhan. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa si weyn u soo dhoweeyey guushii Soomaaliya ay ka gaartay kiiska badda ee kala dhexeysay dowladda Kenya, iyagoona shacabkaasi ugu baaqay in dowladda Kenya ay ka digtoonaato inay xoog isku daydo inay kula wareegto badda Soomaaliya. Waryahayga Ayuub Aadan Xasan oo la kulmay qaar ka mid a shacabkaasi ayaa warbixinta warkan inooga diyaariyey.
Kenya marka damaacigeedii haddii daadku uu qaaday, haddii ay dagaal ku dhawaaqdo, horta dadka yaa kaga liita?
Waa iska celinayna Kenya, la baryi maayo. Kenya waa dad wuxuushabo naageena ku filan Kenya, Soomaali iska dhaaf.
Kenya awalaa dhulkeenna iyo dadkeennii haysato dhibaato ku haysa, xabaalwadareed u samaynaysay. Maantana dhulkeenna inaad ku darsatid, waxaan u malaynayaa annagaana soo jeedinaysaa kaa sii jeednay.
Kusii jirto ama ay wax yar ay mar damba sheegato, waxaan diyaar u nahay annakoo dhan oo wada midaysan oo wada socna inaan hal mar aadno.
Maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ayaa shalay waxa ay go'aan ka soo saartay kiiskii in muddo ah soo socday oo u dhexeeya dowladda Kenya iyo Soomaaliya. Maxkamadda caalamiga ayaa go'aankaasi waxa ay ku salaysay in caddeymihii Soomaaliya ay hor keentay ay ahaayeen inta badan kuwo saxan, halka Kenya go'aanadii iyo waxyaabihii ay soo bandhigtay guud ahaan la diiday. Dowladda Kenya ayaa gebi ahaanba diiday go'aankii ka soo baxay maxkamadda ICJ, iyadoona sheegtay in go'aankaasi uu yahay mid hal dhinac ah balse aanan cadaalad ahayn, halka Soomaaliya ay sheegtay in maxkamadda caalamiga ay tahay mid cadaalad u goysay sida Soomaaliya ay rabtayna u go'day. Dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta mucaaradka iyo kuwa dowladda laftigooda ee muxaafidka ayaa guud ahaan hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed, iyadoo guushaasi ugu hambalyanaya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa weli waxa ay rajo ka qabaan in ciidanka badda iyo guud ahaan ciidamada gebi ahaan la dhiso, dibna loo hagaajiyo, si guusha shacabka Soomaaliyeed u soo hoyatay aysan beelaha u naqanin. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaanu weydiinay aaraahdooda ku aadan sida ay u arkaan guusha soo hoyatay.
Baddii waa la helay, xukunkii waa dhacay, waa u wada hambalyaynaynaa, guushii waa helay. Maxayse u baahan tahay? Gacan bira in lagu qabsado badda ee u baahan tahay. Haddii la kala tago oo la kala tafaraaraqo oo qoloba meel aado, baddii xukunka maxkamaddu kuu hayn mayso. Maxkamaddu ciidan kuu noqon mayso badda kuu ilaaliya, dowlad kuu noqon mayso badda kuu ilaaliya. Waxaad mooddaa in kambayn laga dhigtay guushii badda oo kambayn ahaan loo isticmaalayo. Waxaase ka fiican danta gaari danta guud bay ku hoos jirtaaye in danta guud la wada fuliyaa fiican. Anigu marka waxaan dhihi lahaa muxaafad iyo mucaaradba dalka waad matashaane, danta guud u midooba. Ninba yuuna meel gaara aadinoo malafsi iska raadsan. Mawlaha laydinku dhaarshay, danta guud u midooba.
Soomaalida waxaan leenahay dib ha laysugu noqdo, wacyi ha la yeesho, dalka in la dhiso oo dowlad xoog leh ay ka timaado oo lagu wada heshiiyo oo wada ogol la noqdo si dalka uu dhismo. Maxaa yeelay meeshaan hadda ku andacoonayno leenahay annagaa iskale waa bad, baddana macno ma samaynayso waxa laga rabay iyo waxa dadka kale kugula dagaalamayaan haddaadan soo saarin. Waxaan leenahay marka waxaad soo saartaan heshiiskeena marka hore, deganaansho u keena waddanka, kadibna soo saarista iyo broseskii ha la galo, haddana ha la mutaabaceeyo. Ciddii tabaryari lagu tuhmaayo sembiri waa lasii daba soconaa. Waxaa dhici karta marka hadda inay Kenya tidhaahdo wixii hore wax kama jiraan, wayna u badan tahay.
Ayadaasna waxay u baahan tahay dabagal ayay u baahan tahay. Waxaan leenahay ha la sii dabagalo, Soomaalidu ha isu tagto, ha loo midoobo. Bad la soo celiyey micno ma samaynayso. Waxaa la rabaa in deganaan la sameeyo, kadibna waxa ku jira oo khayraadka aan u dagaalamayno in la soo saaro, si guudna badda in laga faa'iidaysto oo sidii loogu talagalay looga faa'iidaysto, mujtamacana Soomaaliyeed uu ka faa'iido.
Waa ku faraxsanahay sida dadka kale Soomaaliyeedba, meel kastoo ay joogto, magaca Soomaaliyeed, shanta geeska calanka, xidigaha calanka Soomaaliya ku yaalla, qof kasta maanta inuu ku faraxsan yahay jecelahay, hataa kuwii shalay dembiga galay markii lagu daro. Balse waxaa jira maanta halganka wuxuu u baahan yahay laba lixaadsi kale, waxay u baahan tahay in la difaaco. Go'aanka maxkamadda waa ku dhawaaqday, laakiin go'aankii waxaa loo sheegay dadka Soomaaliyeed waad leedihiin baa la yidhi. Laguma yeesho sidaas waddanku. Waddan waxaa lagu yeeshaa dhiiggaaga iyo dhudhunkaaga. Difaaca bay rabtaa. Ninkii shalay badda maaciyey weli waa deggan yahay. Dadka Soomaaliyeedoo cod dheer waxaan leeyahay, dalkaasi oo baddaasu difaaca buu rabaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo ummadda Soomaaliyeed maanta aan la qaybsanahayaa farxadda iyo guusha ay ka soo hoyisay ama uga soo hoyatay baddii annaga iyo dowladda aan dariska nahay oo Kenya aan isku haysannay, oo markii horeba si beenbeena ay noola xidhiirtay ama ay noogu qabsatay, markii dambena Ilaahay mahaddiisa Soomaaliya ay u soo dhacday. Sidaas darteed waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeedna waxaan la qaybsanahayaa farxaddaas ballaaran. Waxaan kaloo leeyahay ciddii juhdiga gelisay ama hawshaas qabatay oo gashay, ama ha horreeyeen ama ha dambeeyeene, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, Ilaahayna ha ka ajarsiiyaan leeyahay.
Farxaddii guulaan arge, farxaddii guulaan arge, farxaddii guulaan arge. Soomaali meel kastoo roogdooba ha noolaato ayaa lahaa. Maadaama hadda 11 meel, 12 meel oo kale ayaa mayba marna inshagada lisi liindhaafi lileeyi taaka oo maybo marna badaana kumada ani oo la dhiiba mase dhinna kale maybo marna aan waacata ku talagalkaan aan hayn, go'aamaadkaan aan hayn, rabitaankaan aan hayn. Haddiiba dhiiday oo maybo marna ini dulmanani haysada maybo marna maxkamaddii cadaaladda adduunka fiiridii aragtii lagama maarmaan noqdo waay, maadaama lamadii dowladoodna maybo Soomaaliya oo Kenyana daras ayin, dad walbadan maybo mana iska dhex deedsan ayin, dad an badan mayboyo mana calaaqaad iyo macamiil wanaagsan mayboyo mana lahayan ayin. Ini oo dhowr iyo tobankaasay meel mayboyo ma arna leen reebo mayboyo marna oo xallo ku arga wal hadda dhibaato oo unan argaana male.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Musharax madaxweyne Profesor Cabdiraxmaan Macali Axmed Ablaal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay natiijadii ka soo baxday kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ee dacwadeeda lagu soo gabagabeeyey magaalada Hague ee dalka Netherland. Shirkaas jaraa'id oo qodobo dhowra uga hadlay musharaxa waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Maxamed Cismaan Daahiye.
Shir jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal ayaa waxa uu kaga hadlay go'aankii ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Musharax Ablaal ayaa soo dhoweeyey go'aanka dadka Soomaaliyeed ka wada farxiyey ee ku aadanaa kiiskii ee badda in muddo ahna soo jiitamayay. Waxa uuna arrintan ku tilmaamay wax lagu farxo, sidoo kalena waxa uu markaa sharxay in loo baahan yahay khubarada ku takhasusay arrimaha badda in ay bulshada Soomaaliyeed u sharaxaan.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo dhowr kelmood ka idhaahdo arrintii maxkamadda UN-ka ICJ ee ku saabsanaa garsoorkii loo sameeyey Soomaaliya iyo Kenya. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo, waxaan aad u soo dhaweyneynaa go'aankii masiiriga ahaa ee maxkamadda UN-ka ICJ ay ka qaadatay doodbadeedkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo in muddaa soo taagnaa. Soo dhaweyn kabacdi waxaan rabnaa inaan aada u bogaadino dadkii ka soo shaqeeyey, qareennadii iyo aqoon-yahankii iyo xeeldheerayaashii sharciga iyo xeeldheerayaashii aqoonta badda ee ka soo shaqeeyey in go'aankan la gaaro, iyana waan aadan u bogaadinaynaa. Waxaan rabnaa inaan u hambaliyeyno dadka Soomaaliyeed, shacab weynaha Soomaaliyeed guud ahaan, meel kasta uu joogo, guusha ay ka gaareen, guusha laga gaaray Doodbadeedkii garsoorkii doodda badda ee u dhexeeya Soomaaliya Kenya. Dhammaan waxaan leenahay hambalyo shacabka Soomaaliya meel kastoo joogaan. Waxay muujinaysaa arrintaasi mar kasta oo shacabka Soomaaliyeed arrin masiiriya isaga qalbi noqdaan inay fududahay in guul laga gaaro. Marka waxaan rajaynayaa qadiyad kasta oo masiiri oo Soomaaliyeedna shacabka Soomaaliya meelay joogaan ba inay isaga aragti noqon doonaan si ay u xaqiijiyaan waddankooda inuu gaaro guulo badan oo isdaba jooga. Marka inta aan ka soo tago xukunka badda loo sameeyey Soomaaliya iyo Kenya, waxaa inta badan dhulkii loo xukumay dadka Soomaaliyeed, balse waxaa laga soo tegey qayb baa laga soo tegey lagu qiyaasay 12 maylka badda ah, 12 nautical miles. Haddaba waxaa laga rabaa xukuumadda iyo aqoon-yahanka sharciga ee ku lugta lahaa dacwadii u dhexeeyay Soomaaliya Kenya ee qayb ka ahaa tiimkii Soomaaliyeed iyo aqoon-yahan kale ee aqoonta u leh cilmiga sharciyada badda inay bulshada Soomaaliyeed u sharaxaan waxa ay tahay sababta looga soo tegey 12kaas nautical mile. Waxaan ognahay halkii nautical mile oo maylka badda wuxuu la mid yahay, wuxuu ku dhigay 2 kilomitir oo dhulka ah, taqriiban 1852 kilo 2 mitir oo dhulka korkiisa. Marka waa dhul aada u ballaaran oo u dheer, lagu qiyaas 22 kilomitir oo intii Soomaalidu ay Soomaaliya ay dalbatay soki looga soo baxay. Marka waxay u baahan yihiin, annagoo waafaqsan xukunka maxkamadda cadaaladda adduunku ay xukunka ay ka riday, haddana waxaa loo baahan shacabka Soomaaliyeed inay wax ka fahmaan inay sababta ay tahay intaa looga soo tegey. Marka qofka aan garanaynin nautical mile loo sharaxo, waa dhul dhigma Fiyaad ilaa iyo ku dhowaad La Foole, waa dhul ballaaran qofka aan garanayn. Marka in laga bulshada laga shaafiyo, xukuumadda iyo aqoon-yahanka inay ka shaafiyaan, taasna waan ku talinaynaa. Marka inta aan ka tan badda uga gudbo, waxaa noo soo baxday dadka Soomaaliyeed inay cadaalad ooman yihiin. Madax, siyaasiyiin, shacab, aqoon-yahan, dhammaan waxaa loo riyaaqay xukunkii maxkamadda adduunku ay ka gaartay doodii u dhexaysay labada dowladood ee dariska ah ee badda isku haya, Kenya iyo Soomaaliya.
Dhanka kale, Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal, musharax madaxweyne, waxa uu ku baaqay in la saxo hanaanka cadaaladda dalka, loona baahan yahay ICJ in tusaalooyin laga qaato.
Sidaasoo kale waxaan ugu baahannahay inaan dhisno garsoorkeenna, habkeenna garsoorka waddanka dhexdiisa. Waa inaan helnaa hoggaan toosan, awood u leh inuu dhiso hab cadaaladeed ka madax bannaan siyaasadda oo fulin kara garsoor saasoo kale ah. Haddii kale waxay noqonaysaa in cadaalad darradu ay waddanka dhaxal siiso iyo deganaan lahaanshaha sharcigu inay saameyn ku yeeshaan guud ahaan deganaanshaha siyaasadeed iyo, maxaanku radaa, midda dhaqaale, midda bulsho, midda amni ee waddanka. Marka waxaan rajaynayaa, maadaama xilli doorasho ay ku soo beegantay arrintan, shacabka Soomaaliyeed inuu markan Ilaahay siiyo hoggaan wanaagsan oo, maxaanku irahdaa, waddanka dhibaatooyinka badan ee waddankan la soo darsmuto dheer ka saara. Hoggaan wanaagsan in la helaan, dadku waa in niyad fiican la yimaadaan. Dadka wax xulanayaahina waa inay dooranayaahina waa inay aragtidoodu tahay waddankani wuxuu ka hormari karaa, ku degi karaa, waddan dadkiisa iyo isagoo sharaf ku yeelan karaan in la helo hoggaan toosan oo keeni kara hay-ado dowladeed oo shaqaynaya oo dadka sii kara, tusaale ahaan, garsoor ka madax bannaan siyaasadda iyo cadaalad uu qof kastaa ku farxi karo, sida dhammaanteen ugu farxnay midka maxkamadda caalamku adduunku ay ka samaysay, maxaan ku rahaa, kiiskii badda. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa kulamo gooni gooni halkaasi kula leh saraakiisha sarsare ee dowladda iyo weli kuwa maamulka Galmudug, xilli ay taagan tahay xiisadda colaadeed ee u dhexeysa maamulada Ahlu Sunna iyo Galmudug. Salebaan Xaaji Axmed Raage ayaa faahfaahinaya warkan.
Taliska ciidamada xoogga dalka oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo uu horkacayo taliyaha ciidamada xoogga dalka, halkaas waxay ka wadaan kulamo ku saabsan arrimaha ammaanka. Taliya Odowaa Yuusuf Raage oo saacadihii lasoo dhaafay gaaray Dhuusamareeb ayaa kulamada halkaa ka bilaabay. Waxaa sidoo kale uu la kulmayaa saraakiisha qeybaha ee ku sugan Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale ujeedka safarkiisa Dhuusamareeb lagu sheegay inuu soo indhindhay xaaladda ciidamada ku jira xeryaha ku yaala Dhuusamareeb iyo deegaanada ku dhow dhow, isla markaana uu soo qiimeeyo howlgallada ciidamada xoogga dalka ee u joogaan halkaas iyo iminka dib u habeynta iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warar kala duwan ayaase ka soo baxaya safarka taliyaha xoogga dalka ee uu ku tegay Galmudug, iyadoo ay taagan tahay xiisadda Ahlu Sunna iyo Galmudug oo halkaasi isku hayaan, waa magaalada Guraceel ee Ahlu Sunna iyo ciidamada Galmudugga. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa laga soo warinayay deegaano ku dhow degmada Guraceel, halkaas oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay kusii wajahnayeen. Inkastoo aan la ogeyn ujeedka safarka taliya Odawaa inuu la xiriiro arrimaha howlgalka Ahlu Sunna iyo Galmudug, haddana ujeedka guud iyo wararka soo baxay waxay tilmaamayaan in safarkiisa uu la xiriiro arrimaha ku saabsan amniga Galmudug, howlgallada ciidamada xoogga dalka ee ka dhanka Al-Shabaab, iyo weliba in iminka la dardargeliyo howlgallada halkaasi ka socda, iyadoo halkaasi ay ka bilaaban doonaan doorashooyinka golaha shacabka. Arrinta ugu weyn waxay tahay baa laleeyahay sugidda amniga Dhuusamareeb oo ay ciidamada kala duwan hadda iska kaashanayaan magaaladaas oo lagu qaban doono doorashooyinkii golaha shacabka oo ay u diyaargaroobayaan. Taliska xoogga dalka ma uusan ka hadlin ujeedka safarka taliyaha ee Dhuusamareeb iyo haddii arrinta Galmudug iyo Ahlu Sunna uu safarkiisa qayb ka yahay. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ka digay in xaalad bini-aadinimo ay ka dhashaan abaaro ku dhuftay deegaano ka tirsan maamulkaasi. Wariyahayaga Waaberi Aadan Waaberi ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa sheegay in abaaro iyo xanuuno aan la garanayn oo ka jira qaybo ka mid ah deegaanada Jubbaland ay dhibaato ba'an ku hayaan xoolo dhaqatada iyo beeraleyda qaybo badan oo ka mid ah deegaanadaasi, taasi oo khatar ku ah nolosha dad badan oo ka mid ah bulshada deegaanka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in abaaraha ka jira qaybo ka mid ah deegaanada Jubbaland ay yihiin kuwo u baahan gurmad caalami ah iyo gargaar degdeg ah oo ay helaan dadka tabaaleysan. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay dhammaan hay'adaha gargaarka iyo cid walba oo taageero ka geysan karta dhibaatada taagan inay tahay hadda xilligii ugu habboonaa ee gurmad degdeg ah loo baahan yahay. Ugu dambeyntii, madaxweynaha ayaa sheegay in wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ay wado dadaalo wax looga qabanayo xaaladaha hadda taagan, isla markaasna qiimeynta ilaa hadda ay sameysay ay muujinayso in loo baahan yahay gargaar caalami ah oo wax looga qabanayo saameynta abaaraha jira ay geysanayaan. Waa Beri Aadan Waaberi, Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Ardada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala, ayaa u dabaaldegay guusha Soomaaliya ay ka gaartay badda oo ay markii hore Kenya ay muranka gelisay. Waryahayga Shaafici Cusmaan ayaa warkan Kampala ka soo diray.
Kulankan oo ay yeesheen guddoonka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ayaa ahaa mid loogu dabaaldegayay xukunka Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Adduunka ay ku xukmisay murankii badeed ee ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya. Ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkan Uganda iyo guddoonkooda ayaa guushani ku tilmaamay mid taariikhi ah, iyagoo madaxda Soomaaliyeed uga mahad celiyey badbaadinta hantida ummadda Soomaaliyeed ee ku duugan dhulkii ay Kenya ku sheegatay Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan soo dhaweyno go-aanka maxkamadda ee kasoo saartay baddeena oo nagala dhexeysa muran Kenya. Inkastoo wax ka sulugsanahay, wax maaragta xoogaa aad moodo wax naga maqan yihiin, laakiin 99% waa guuleysanay. Waxaan leenahay ayadana waa guul kale, waa maalin kale oo taariikhi ah. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliyeed, madaxdii hore iyo kuwa hadda joogaba, iyo cid waliba oo ka shaqeysay in kiiskaas la geeyo badda laguna kala baxo dacwada maxkamadda adduunka. Aadaan ugu mahad celinaynaa qof walba oo gacan ka geystay. Shacbigana waxaan idin leeyahay mar waliba aan u midowno ilaalinta qarankeenna, ilaalinta hawada iyo dhulka iyo badda Soomaaliyeed.
Arrintii waayahanba taagneed oo ahayd kiiskii badda oo khilaafka iyo mataqaana isqabqabsiga uuna laga dhexeeyey dowladda aan deriska nahay ee Kenya, iyadana waxaan rabaa guushii maanta inoo soo hoyatay inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sidoo kale maanta waxaa bulshada Soomaaliyeed kusoo kordha farxad kale, taasoo ah inaan ku guuleysanay dacwaddii badda ee nagala dhexeysay dalkan jaarka nahay ee Kenya. Runaantii waxaa ammaan mudan raggii kasoo shaqeeyey Oo dacwaddaasi geeyey maxkamadda adduunka, oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggii barnaamijkanba intaysan Kenya ku guuleysan ka salgaaray.
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogto aan ugu hambaliyeeyo maalintan quruxda badan. Waxaan sidoo kale rabaa inaan ugu hambaliyeeyo kiiska badda ee u taagnaa waddankeenna iyo waddanka aanu dariska nahay ee Kenya, kaas oo loo xukmiyey waddankeenna. Dhammaan waxaan u hambaliyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto.
Iyo weliba go'aaminta baddeena ee go-aankii ka soo baxay ICJ, kaasoo aan guusha nagu raacday. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hambalyo.
Midda xigto, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo go-aankii kasoo baxay maxkamadda ICJ oo ku aadanaa arrinta badda ahayd iyo wadankii Kenya aan isku haysanay, xukunkii noola xukmay iyo xaqa waxaan u lehenay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, aan u midoowno cadowgeena, aan u midoowno qarankeena, aan u midoowno xoolaheena. Waa mahadsantihiin.
12-kii Oktoobar 2021 ayay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ku dhawaaqday xukunka kama dambaysta ah ee kiiskii badeed ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo Kenya ay ganafka ku dhufatay go'aankaasi. Ayay dhanka Soomaaliya sidoo kale tabanayaan in in yar oo aysan xaq u lahayn loo xukmiyey dowladda Kenya. Shaafiic Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Halku warkaas idinkaga imaanaya waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa kasoo horjeestay natiijadii kasoo baxday kiiskii badda u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo maalintii shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Hague. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ku gacan seeray go-aanka ay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ICJ ay ka gaartay kiiska muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda ayaana go-aamisay in xariiqda xuduudda labada dal ay noqoto mid toos ah sida ay Soomaaliya codsatay, halka xariiqda ay noqon lahayd mid lool ah oo ah sida ay Kenya dalbatay, waxayna maxkamadda inta badan dhulbadeedkii laisku hayay ay siisay Soomaaliya. Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in natiijadii kasoo baxday maxkamadda aysan ahayn mid lagu qanci karo. Kenyatta ayaa yidhi: "Ma damacsani in aan ka tago dhaarteeda qaranka. Waxay samayn doonaa wax kasta oo aan awoodno ka taliya ciidamo qaran ahaan si aan u ilaalino dhulka jamhuuriyadda weyn." Waxuu ku dooday in go-aankan uu tusaale u yahay sii socoshada ka tallaabashada sharciga ICJ, uuna abuuri doono su-aal la xiriirta aas-aaska oo ku saabsan xushmadda ay dalalka madaxa bannaan u hayaan hanaanka cadaaladda caalamiga. Xaqiiqdii, ayuu yidhi, Kenya wax shaki ama kaba qabto in dalka uu kusoo dhex muuqan doono kiis sidan oo kale ah. Maxkamadaha caalamiga waxay sharciyadooda la eg tahay in dal uu u ogol yahay, ayuu yidhi, isagoo ku sugan New York, halkaasi oo ku guddoomiyey shirka golaha ammaanka. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifitaax Macalin idiin warramay. Daawadayaal, warkan lacalinta ku doona sidaas iyo nabadgelyo.